Inta kalena dhulka waqooyi bari baa ka talisa. Waxbaba lama joogtaan, orda guryihiin iska aadaan liyi. Ayaan islaamku idinla yaabin. Maanta marka waxay raadinayaan sidii ay xuduudda ku iman lahaayeen oo dadka ku kasban lahaayeen oo walaalo iyo muxubo iyo wada dhalasho iyo xaggaasay rabaan inay, laakiin rag fahansan baanuna, rag fahansan baanuna. Marka taana ka aqbali mayno. Godkooda walaaladayaha ku jireen, halkaa ha noogu jireen, meeshaasaan ku ilaalinaynaa, laakiin godkaa ka soo saari mayno marna. Inaanu dal deegaan aanu leenahay oo dambe aragti Somaliland la yidhaahdo iyo aragti Puntland la yidhahdo uga dhammaatay. Labadaa jamhadood SSDF iyo SLM deegaankan way uga dhammaatay. Labaduba waa cadow. Hadda qabiil ahaan uma haysan karin systemka ay wataan iyo siyaasadda ay wataan, labaduba waa cadow. Cadowgaasna marka inaanu la dagaalanno, afna kula dagaalanno, adinna kula dagaalanno, diyaar bano. Maalina inaanu galbeed u ridno, maalina bari u ridno xabadda ayaanu diyaar unahay hadday nagu kalifto. Ha inaanu gelinka horena meel bari ka dagaalano, kan dambena aanu galbeed ka soo dagaalanno aanu diyaar unahay. Marka walaalayaal, waxaa weeye aynu kala ceeb la'aano. Madaqadan waqooyi bari fikir dambe oo jamhadeed kama shaqaynayo. Maamul barakaysan, maamul Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed wata, dad Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo ku nool ayaa maanta ka hirgalay. Lagama yaabo marka calan dambe oo jamhadu leedahay in deegaanka uu ka hirgalo. Taa waa beeninay, annaguna waanu beeninay, Ilaahina waa beeniyey, mana dhici doonto. Way soona dhawaada dhammaantiinba.
Inaadeer Horta halba kuma dheeraanayna inaadeer horta day dadka Soomaalida inaku colaad uma qabno, laakiin kibirka iyo dhibaatada waa in la joojiyo weeye.
Ha soo dhaweynaya.
30 sano baa dadka dhibaato lagu hayay walaalayaal, waa inaad joojisaan kibirka, dhibaatada mataqaanaa wadaan waa inaad joojisaan. Waxaan iimaan la'aantan iyo sadkiina waxa lama taqaan qof saxan saxan wata inta deeqaba inaad la siinaya ma fahantay, laakiin saxanka inaan ballaarsadaan rabaa walaal laydinka yeeli maayo. Gurigiina la jooga amba yuhuud wata waxaad rabtiin halka we don't give a shit. Managa anaga yuhuudda yuhuudda lacabnahay yuhuudda walaal haddaad wadatiin ood yuhuud noqonaysiin gurigiina la jooga, laakiin gurigayga walaal ma keenaysid. Dadka Soomaaliyeed oo aan yuhuud ahayn oo yuhuud uma keenaysiin yaa.
Waayahay, inaad aad baad umahadsantahay. Warba soo dhawaada, shaashadana garaaca, qolkana shaashadda garaaca. Waay soo inaad waan kaa qaaday, soo dhow.
Haysaa.
Waar waan fiicanahay, soo dhowow. Waa siyaasado badan baa karkarsan oo
Hadda may maqlaysin adeer? Waan ka baxayaaye. Hadda cod ma jiro qof dadkaa dhahay cod ma jiro.
Ha, waa lagu maqlay, sii daa.
Marka inaad arday inaku inaad hardaan waqooyi barinahay dhibaato ma wadnin, laakiin dadka nagu soo duulay oo na daba socda oo mataqaanaa kibirka wada, walaalayaal, haddaad mataqaanaa kibirkaa joojin weydiin waa la iska keen qabanayaa.
Ha, ma sii daa.
Gurigiina jooga, haddii kale waxaad ka ilaahayna ma jecla. Annakan haddaan reer waqooyi barinahay ilaahay baana la jira, because dhibaataad wadiin, dadkii Soomaaliyeed baad dhibaatayseen, annagii baad dhibaato nagu wadaan.
Waqooyi bari yaa lahaa horta baa maqal horta.
Waa Adeer, adeer, jooji mudgal. Hooyadaa waqooyi bari la dhahay. Inaadeer markaa inaad arday inaku dhibaato ma wadno. Dadkan ma aragtay halkan jooga oo dhibaatada wada waa la iska qabanayaa, gacan birna waa lagu qabanaya hadday afaarahayga soo galaan. Afaarahayga adeer ma soo geli kartiin, afaarahayga waad ka baxaysiin. 30 sano baad isdaahir mataqaana dadka baabi'iya, laakiin maanta adeer libaaxii Afrika, geeska Afrika haddaad libaax maqli jirtay anigu ahaade Soomaalida libaaxay ku faanaan oo ay maanta maalintii mataqaana ay Soomaaliya baaba'day oo aan anigu hoos u dhacay baan adeer bisada baad noqoteen, bisada Soom Afrikaad noqoteen. Maanta libaaxii Afrikaa soo kacay. Kufurta bilaahi haddaydin joojin dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku wadiin iyo dulmigaad wadiin, gacan biraa laydinku qabanayaa. Joojiya adeerayaal waxaad wadiin, waadna ku jabaysiin, waadna ku baaba'aysiin, taas ogaada. Anigaana mataqaanaa gacantase maalin kasta mataqaanaa markaas tiraahdiinba maxay da waqooyi bari waa la aasay, adeer balaaya idinku dhacaysa. Maantana ciin baad daaqdeen, ciin baad daaqdeen. Soomaali waa idin nacday, muslimiintii baa idin nacay, xitaa caddaankii gaalkaa baa idin nacay oo idinka yaabay. Waa la idin yasayaa maanta carar maanta mataqaana maanta markaan dukaanka tegey, Soomaali miyaa tahay, ma Hargeysaad ka timi? Markaasaan ku dhahay walaa inu Hargeysa kama iman, ku dhahay Laascanad baan ka imi. Markaasaan dhahay maasha Allah, Laascanad baad ka timi. Waa la idin yasayaa walaal, adduunyadii baa idin nacday. Garowena mataqaana waxaa la mataqaana wayba u niikinayaanba. Ma kuwa niikinaya baa tahay baa laygu dhahay, mise kuwa mataqaana maxay tahay sujuudayo mataqaana yaabanba caddaanka mwaa caddaanoo caddaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Acuudu billaahi min caddaanoo wallahi free baan ku bixinanaa dumarkii, free free baan nahay, free. Ha waa kan Qaata wiilka Soomaaliyeed maad free ku siisid ninkan markaad saa iskugu raaraysid. Inaa lilah, war haadhe, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Inaadar ku socda.
Waar bal soo dhow ninka le Amiirow, Amiir baabaar saarnaa. Amiirow, ma joogtaa?
Ha, war Garaad, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo akhyaarta kale ee meesha saaran iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa. Bacda salaan, waa kelmaddii waxaan u malaynayaa Caydiid uu ka hadlay hadda page-kiisa fiirinayay oo uu warar kale kusoo daabacay, laakiin de anigu waxaan u malaynayaa iyo Ilaahay baa ka soo yeersiiyey inuu yidhaahdo ninkaas aragtidii markii hore meesha loo keensaday ee ahayd in maaragtay Soomaali la kala dilo iyo inuu cid gaara u shaqeeyo oo qadiyadaha Soomaaliya ka hor yimaado iyo inuu madaxda federaalka iyo aragtida dadka Soomaalida uu caayo oo dacniyo ee maaragtay ku aragnay oo ahayd inuu halkaa ku qeexo in nimanka Yahuudda raacay ee Ilaahayna isku diray oo dembi maaragtay ka galay, ummadda Soomaaliyeedna isku diray iyo ummadda Islaamka aba, inay yihiin dad gaar ah oo dhulkan aanay wada deganayn, ay degan yihiin deegaanada waqooyi galbeed ama Hargeysa iyo Burco. Aanu isagu weliba yidhi lama qabno. Niyo waa runtii dee Ilaahay baa ka hadliyey baan anu u qabaa. Wixii lagu shubi jiray maaragtay inuu ninkaas wax yar soo noolnoolaanayo oo naftu ay soo gelayso. Ra'iisul wasaaraha qaranka wuxuu odhan jiray waa naftaa soo gelaysa. Marka qoladii nafta soo gelaysa dee isaga iyobaa ka mid ah, anugu saan u arko, oo markii hore kelmadda mayna fahmin, laakiin hadda waa in la fahmaa. Niyo marka dee waad arkaysaa ninkii halkan ka degay maaragtay reer Puntlandka ahaa, kelmaddii haddaayay yidhi ninkaasu annaga maaragtay waxyaalaha iyo waana mar rabo inuu dadka caayona waa ku taageersanaya, mararkuu naga hor yimaadona naguma matelo. Waa aragti saxa oo meesha taalla weeye se iyagu qabaan. Laakiin niyow anigu waxaan qabaa labadan qolo ee Soomaali diidka caanka ku ah ee maaragtay dee waa qorshihii 40 sano ka hor maaragtay loo soo dhiibay Addis Ababa iyo Etoobiya ay maaragtay kusoo ababisay baa meesha ka cad, oo waxaynu la yaabayno ma aha. Oo dee Soomaalidu waa inay taa ogaataa inay Soomaali iyagu ku noqdaan maaragtay mara maaragtay ay iyagu dhex taagnaadaan oo Soomaali inay israacdo oo maaragtay dalkan uu hal dal oo qadiyadiisu meel u socoto uu noqdo. Dee way diidanaayeen oo waa aragtidii markii horeba lagu soo aasaasay. Waxa ay hadda fulinayaan afartameeyo sano muddo ku dhowna waa wixii oo hadda soo baxaya oo soo maaragtay hadba in yar kasoo fikanayso. Wax cusub ma aha baan anugu qabaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka digtoonaadaan oo maaragtay iska ilaaliyaan fayraskaas oo aanu ku fidin. Reer waqooyi barina aanu hal mid baan ogeysiinayaa. Niman yahow, markii laga yimaado caasimadda Soomaaliya, dadka aragtida ama midnimada Soomaaliya lambar laba oo ah waa ininka, oo qadiyadda Soomaalinimada dadka la rabo inaa ilaalisaan oo ay Soomaali ka dhiman laadahay waa ininka. Today markii la fiiriyo haddeer populationadii ama aragtiyihii social mediaha markii barnaamijkani uu soo bilowday Jimcadii hore, waxaad arkaysaan dee reer waqooyi baryow meesha laga seexan waayey ee hawshan maaragtay hiil iyo hoo iyo hadal iyo calafba la dul istaagay ininkay ahayd. Ininka waxaa layniga rabaa oo laynigu diidan yahay waa meesha ay Soomaaliya ka dhiman la'dahay. Qoladan Puntland, ninkan hogaamiyaha Siciid uu maaragtay mas-uulka ka yahay, wasaaradda arrimaha gudaha baan u malaynayaa, waxaan arkaya mar ay maqaal ka soo daabacday ay ku leedahay ninkaasi Waxbaa u hoorsan oo barnaamijkan maanta halka kan saaran buu maaragtay aad u wadwadaa oo ka shaqaynayay oo wasiirka arrimaha gudaha sheegay Soomaaliya. Marka ininka waxaa laynaga rabaa, leyd baa tihiin, inaad tallaabo qaadaan, inaad xisaar saartaan maamuladaas. Waa inaad timaadaan xuduudihii bariga, Ceeldaahir oo kale, deegaanadii maamulkaasi waa inaad ka soo howlgashaan oo ciidamada aad keentaan, waa inaad dhaqdhaqaaqa ee laysku gudbayo ee la rabo in Soomaali lagu curiyaamiyo, ee la rabo in halkaa la iskaga tallaabo, ee la rabo in la yidhaahdo waxbaan xuduudo wadaagnaa iyo maaragtay waxbaan isku darsanaynaa, waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ka hortagtaan. Soomaali reer waqooyi barina dee in wax laga sheeg sheego ama la caacaayo wax macno ah keeni mayso. Qoladan Puntlandna inay tidhaahdo waqooyi bari ma jiro ama sidani ma jirtona, dee iyaga afkooda waxba ku noqon maayaan. Oo Galmudugba markii la aasaasay ee la dhisay waxay lahaayeen Galmudug maamul jira ma ahayn, fad ama hafadin waa la fadsiinayaa baana loogu jawaabay. Nimaya waxaa la rabaa 37-ku meeshii uu ooli jiray iyo diiraddii Garowe dusheeda lagu fiirin jiray oo madaxtooyada Garowe iyo qofka gelaya, qofka kasoo baxayaba halkaa laga eegi jiray. Dee saasaa loo baahan yahay. Dadkani way cabsadaan, ma xishoodaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, laakiin wixii nangadeeya bay yaqaanaan. Marka waxaan inagula talinayaa tolnimada iyo waxan iyo Daarood iyo reer ayeeyo iyo reer abti iyo waxa intaa joojisaan. Waxaa la yidhi dee nin maaragtay sarrayntaada diiday, adiguna maaragtay sarrayntiisa inaad ogolaato ma aha, waa inaad tallaabo ininku hore aad usii qaataan. Midnimada Soomaaliyana waa lama taabtaan, waa khadul axmar baan anagu u naqaanaa. Guulaystaan leeyahay kabtan. Dee ninkan ani waxaan kusoo gabagabaynayaa, dee wax jira buu sheegay, deegaankiisii iyo dalkiisiina in la dafiro oo la rabo in la mooro duugo. Waxaan filayaa dee Ilaahay baa carabkiisa maanta ku aadiyey oo kusoo maaragtay Ilaahay ugu toosiyey inuu arrinkaa dhaliilo boostkii. Dee wuxuuna joogaa waana diblomaasi oo kelmadiisu meel dheer bay ku dhacaysaa, leanna shaatigu wato dee waa inuu ku adeegaa oo dadkiisa ugu difaaca. Marka shaatigaa maanta waxaan filayaa difaac buu ku galay. Arrinkaana waa arrin jira in midnimada Soomaaliya dhibaato loo geysto. Ninkan Deni iyo ninkan Cirona way ka wada shaqaynayaan. Madaxweynaha qarankana niyo waxaan filayaa haddii uu dalka yimaado, dalka in maaragtay xaalad emergency lagu soo rogo Oo tallaabo intii hore ka badan ha ha xisaar in dalka
Maya. Maya, wuu ku jira, war wuu ku jira waddanku War ugaas waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Ha, xaalad degdega in dalka lagu rogo oo nimankan masiibada ah ee ummadda Soomaaliyeed raba inay dhibaateeyaan. Qorshahana waa qorshe ay ku midaysan yihiin waqooyina markii ay nimankan maaragtay waqooyi galbeed ay maaragtay la yiri waa go'ay.